Annagu nabad diyaaruma nihin. Idinka idin taallaa waxaad samaynaysaan. Horta anigu waan jeclaa in Dhulbaanto iyo Habar Jeclo mar ay meel iskugu baxaan barxada oo ay kala hadhaan oo ninkii roon reerka u hadho. Ciyaar baad barateene, waa la kala hadhayaa. Dhulbaanto haddaan midh iskaga ken hadhayn, maanta waa noo dagaal, annaga waa noo dagaal, waa noo dagaal.
Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkaas aad aragtana waa gabar u dhalatay beesha Habar Jeclo oo xilligan dagaal ahliya oo mar kale lagu hoobto Gooja Cadde tuu u ololeynaysa. Sida aad aragtaan waxay tidhi: waxaan jeclaan lahay maalin meel barxad ah oo bannaan in Dhulbahante iyo Habar Jeclo la isugu keeno, farahana la isaga qaado. Waa qodobka koowaad ee horta muuqaalka aan ku faaqidi doono haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta labaadna waxay ku leedahay: Dhulbahantow, haddaan mir isaga kaynaxarayn oo aan gabar naga badbaadaynin, waa noo dagaal. Waxaan maqli jiray owr owr wado iyo nin naagu wadaba ma kaa waabtaan, kaama weecdaan. Halkii bay taagan tahay horta caawo, halkii ayay taagan tahay. Laakiin waxaan rabaa labadaa qodob ee gabadhaasu ay ka dhawaajiday waxa laga dhaxli karo iyo wixii horay looga bartay inaan bal kelmataynka idhaahdo. Horta muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo gabadha, qaybta koowaad waxay ku leedahay: waxaan jeclaan lahay Dhulbahante iyo Habar Jeclo, Isaaq ma aha, Dhulbahante iyo Habar Jeclo, waxaan jeclaan lahay in meel barxad ah inta la isugu keeno, hubka la isugu dhiibo, la isaga dhex baxo, bal waxay kala gayoodaan. Waxaa isweydiin mudan, Habar Jeclo waa raggii Laascaano dagaalka ka bilaabay ee Muuse Biixi Cabdi uu ku shaqaysanayey. Waxaa la jiray kis yar oo Ciise Muuse ah, Sacad Muuse xataa lama jirin, Garxajisna lama jirin. Habar Jeclo iyo wax yar oo Ciise Muuseha ka dagaalamaya meesha, wax yar oo Samaroonana waa ay la jireen oo Farax ah. Dumarka Habar Jeclo saddex baa loo qaybiyey. Wiilashii Habar Jeclana waxaa lagu dhammeeyey Laascaano oo jiko looga dhigay. Gooja Cadde wiilasha lagu laayey ee hubka laga furtayna waxay ahaayeen Habar Jeclo kaliya gebigood. Say u joogaan Habar Jeclay ahaayeen. Gabdhaha Habar Jeclana waxay ahaayeen mid xabsiga ku jirta, waa ogtihiin, Bishaaro Baanday xabsigay tiilay xilligii dagaalku socday, mid isbitaallada wareegaysa oo dhaawaca ka raadisa iyo mid asay loo saaray bay ahaayeen. Maantana gabadha dagaalka ku baaqaysa waa gabarh Habar Jeclo ah. Dadka ay dagaalka ugu baaqaysana waa dadkii shalay sidaa yeelay. Bal ogaada waxaa halkaa ka soconaya. Qodobkii koowaad haddii aan halkaa uga tago, qodobka labaad waxay leedahay: Dhulbahantow, haddaan gabaro inaga harayn, waa inoo dagaal. Horta marka ugu koowaad, dagaal nin u degdeg ah guul kalama soo rogmado. Marna haddaad dagaal gasho, hadimo waa lama huraan. Laakiin shalay ayadoo qac kaa yeertay, maantay inaad quus naqataahi waa wax laga fiican yahay. Dagaalkii aan ogeynay ee Laascaano ka bilowday, ee dhashiikaha iyo dhagaxa ku bilowday, ee reer Laascaano ay dhagaxa tuurayeen, dhashiikahana lagu garaacayay, Harti baa isugu soo gurmaday, Madhibaan baa isugu soo gurmaday, Faqashini baa isugu soo gurmaday. Garab bay heleen. Waxay gaadheen heer wiilkii dhashiikaha gabadha dhagaxa tuuraysay la dhacaayay, wixii uu watay ay ka hoobsadaan, ee taariikh lama ilaawaan ah dhigaan. Ee Gooja Cadde wan loo bixiyey ee maantay xabsiyada Laascaano kumanaan Habar Jeclo ah ay ku xidhan yihiin. Gabadhaa ayaan waxaan rabaa maantay marka inaan idhaahdo: walaalay, dagaal haddii aan laga fursan waayin wax loo degdego maaha. Guulna haddii aad ka dhalinayso, 7 bilood ayaad ka dhalin lahayd.
Libin haddaad ka keenayso, 7 bilood ayaad ka dhalin lahayd mooye. Ugu dambaystii wixii aad haysatay inta lagaa hoobsado adigoo gacmo maran, saraakiishaadii Laascaano laguma soo xareeyeen, wiilashaadii Laascaano laguma soo xareeyeen. Sideedana adduunka weligeed mid kama dhicin. Dool iyo deegaan hadday diriraan, deegaankaa weligiis guusha iska leh. Dool guulaysta weligii lama arag, lamana maqal. Haddii uu guulaysanayana, Maraykanaa reer Muqdisho ka guulaysan lahay, Maxamed Siyaad Barre ayaa Isaaq ka guulaysan lahay, Muuse Biixi Cabdi baa Dhulbahante ka guulaysan lahaa. Dool deegaan kama guulaysto. Adiguna dool baa tahay ee wiilasha aad dagaalka ku guubaabinayso ka daayana adeeray, ka daa baan ku leeyahay. Warkii oo dhammaystiran, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.